Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Kaaraamardha TV, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo soo bandhigay hub culus oo ay sheegeen inay ku burburin doonaan cadowgooda xilli laga cabsi qabo inuu qarxo dagaalka Tigree iyo dhinaca Eritrea. Bangiga keliya ee ay Soomaalidu ku leedahay Itoobiya ee Shabeelle Bank oo lacaga ka lunsaday barakacayaasha gobolka City, caddaymo buuxa ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweynaha Masar oo si la yaab leh uga hadlay xiisadda u dhaxaysa dalkiisa iyo Itoobiya, waxaanu soo bandhigay hal sharuud oo uu ka doonayo Abiy Axmed. Dowladda Maraykanka oo joojisay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV Lottery-ga oo dad badan oo Soomaali ku jirto ay ku tegi jireen dalkaas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay hub cusub oo casri ah oo ay sheegeen inay u dirayaan furimaha uu ku sugan yahay cadowga Itoobiya. Inkastoo aanay si rasmi ah u shaacin cidda uu yahay cadowgaasi iyo halka uu joogo midna, maalintii shalay, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa booqday xarunta farsamada iyo dayactirka hubka ciidanka, waxaana uu soo bandhigay hub culus oo isugu jira kaarayaal, beebeeyo iyo baabuurta gaashaaman ee dagaalka oo lagu rakibay hub culus oo kala duwan. Hadal laga baahiyey telefishinka dowladda uu Birhanu Jula ka jeediyey bandhigga hubka oo u muuqanayay dhoolatus uu ciidankiisu sameynayo ayaa sheegay in hubkani uu yahay mid casri ah loona qaadi doono furimaha cadowga, taas oo keeni doonta buu yidhi in Itoobiya ay sii wado guulaha dhanka militariga ee Itoobiya ku suntan tahay. Waxa uu intaa ku daray in ciidankiisu uu ku jiro diyaar garow aad u sarreeya, hubkan casriga ahna uu sare u sii qaadi doono awoodda ciidanka. Bandhigga hubkan ee ciidanka Itoobiya ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay dagaalo culus ka socdaan deegaanka Amxaarada oo ay si buuxda ula wareegtay jabhadda Faano, marka laga reebo magaalooyinka waaweyn oo ay weli gacanta ku hayaan ciidanka Itoobiya. Sidoo kale waxay arrintani imaanaysaa iyadoo saansaan colaadeed laga dareemayo deegaanka Tigreyga oo toddobaadkii hore ee deegaanka Salemti oo ka tirsan gobolka galbeedka Tigreyga ay ku dagaalameen ciidanka Tigreyga loo yaqaano TDF iyo militariga Itoobiya, halka dhinaca Eritreyana uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya labada dal oo laga cabsi qabo inuu si degdeg ah iskugu rogi karayo dagaal toos ah. Bangiga keliya ee ay Soomaalidu ku leedahay Itoobiya ayaa wajahaya fadeexado, musuqmaasuq iyo lacago la sheegay inuu ka lunsaday dad barakacayaal ah, iyadoo lacagahaasi ay ka timid hay'ado caalami ah oo ugu talagalay in si toos ah loo siiyo dadka kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Sida ay muujinayso warqadan uu helay Kaaraamardha TV oo qoray Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Hay'adda UNDP iyo GIZ ayaa lacago u soo shubay 600 oo qof oo midkiiba loogu talagalay in la siiyo 8,300 oo bir, wuxuuna Bangiga Ganacsiga Itoobiya u wareejiyey lacagtaas oo uu ku shubay Shabeelle Banki. Hase yeeshee bangiga ayaa lacagtaas kala aamusay dadkii lahaa. 24-ka bishii koowaad 2016-kii, tirsiga taariikhda Itoobiya oo hadda laga joogo 2 sannadood iyo dheeraad, ayaa Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu ku wareejiyey Shabeelle Banka lacag dhan 5,029,800 oo bir oo loogu talagalay in la siiyo 606 qof oo ku kala sugan degmooyinka Daymeed iyo Dhuunyar ee gobolka City. Dadkan ayaa akoono looga furay Shabeelle Bank.
Waxaana Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu u amray Shabeelle Banki inay lacagta ku shubto akoonada loo sameeyey dadkaas, iyadoo 606da qofna loo diray fariimo loogu sheegay inay tagaan laanta Diridhabe ee Shabeelle Banki. Hase yeeshee bangiga ayaa muddo dheer wareejinayay dadkaas. Warwareejin muddo dheer qaadatay kadib, Shabeelle Banki ayaa 300 oo qof siiyey lacagtii loo soo shubay, halka uu bangigu lunsaday lacagta 306da qof ee kale. Sida halkan idinka muuqata, waxaa akoonadan loo furay dadka ay hay-adaha UNDP iyo GIZ u soo shubeen lacagta, waxaana muddo ay dadkaasi ku noqnoqonayeen bangiga kadib ay hadda u muuqdaan inay ka quusteen inay lacagtaasi ay helayaan. Kaaraamardha TV waxaa kale oo uu helay liiska 800 oo qof oo laga qoray degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed oo 600 oo ka mid ah ay lacagtoodu soo gaadhay Shabeelle Bank, sida idinka muuqata halkan. Haddii aynu dib ugu noqonno warqadda uu qoray Bangiga Ganacsiga Itoobiya, waxaa si dhammaystiran loo xaqiijiyey inaanay jirin wax ka qaldan akoonada dadka lacagta loo soo shubay, iyadoo la saxay dhowr qof oo akoonadoodu ay qaldanaayeen. Kaaraamardha TV waxa uu caddaynayaa inuu isku dayay inuu la xidhiidho Shabeelle Banki si aanu wax uga weydiino fadeexadan iyo dhaca loo geystay dadka barakacayaasha ah ee hantidoodu ka maqan tahay, hase yeeshee maamulka bangigu ay diideen inay wax jawaab ah ka bixiyaan arrintan. Si kastaba ha ahaatee, Bangiga Shabeelle ayay dul hoganayaan fadeexado waaweyn, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in lala baxay wixii lacagta lee bangiga, taasina keentay inuu dalka ka baxsado maamulihii bangigaas. Madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi ayaa si aan looga baranin uga hadlay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, waxaanu sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah oo u dhaxaysa iyaga iyo Itoobiya, isagoo Itoobiya ku tilmaamay dal ay walaalo yihiin. Madaxweyne Siisi oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Afrika oo Qaahiro u jooga inay ka qayb galaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah oo dalkiisa uu ka tirsanayo Itoobiya iyo wax colaad ah oo ka dhaxaysa midna, balse keliya uu dalkiisu doonayo in la gaadho heshiis sharci ah oo xakameynaya ama dabar u noqonaya Itoobiya, kaas oo xusay inay qasab tahay in laga gaadho biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisatay webiga Niil. Madaxweynaha Masar oo ka hadlayay isku soo dhowaanshaha dalalka Afrika ayaa waxa uu qayb ka mid ah hadalkiisa u xusay Itoobiya, isaga oo yidhi: ma jirto dhibaato naga dhaxaysa annaga iyo walaalaheen Itoobiya. Waxaa kale oo uu madaxweyne Siisi ku nuuxnuuxsaday in aanu marnaba dalkiisu ogolaan doonin in lagu xadgudbo xuquuqda ay u leeyihiin biyaha webiga Niil, si taas loo ilaaliyana ay waajib tahay in la helo heshiis dabar u noqda Addis Ababa. Wuxuuna yidhi: siyaasadda Masar waa mid fadhida oo aan isbedelin, waxayna ku salaysan tahay in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Ma laha siyaasad sababaysa colaado ka dhex dhalata dalalka kale. Inkasta oo aanu ismaan dhaafsannahay Itoobiya, haddana marnaba ma aanan abuurin wax khatar ku ah Itoobiya. Waxa uu madaxweynaha Masar intaas ku daray in dalkiisu uu diyaar u yahay in wadahadal iyo xal siyaasadeed lagu xalliyo ismaandhaafka u dhexeeya iyaga iyo Itoobiya, iyada oo aan la abuureynin colaad, isagoo hoosta ka xariiqay in dalkiisa aanay qorshaha ugu jirin in xoog iyo dagaal ay u adeegsadaan khilaafka ka taagan biyo-xidheenka ay Itoobiya ka samaysatay webiga Niil.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay hakinayso barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee dalku-galka Maraykanka ee loo yaqaan Green Card Lottery, kadib markii la xaqiijiyey in uu barnaamijkan ku soo galay Maraykanka nin dhowaan dad ku laayay jaamacadda Brown University ee ku taala Maraykanka. Baadhayaasha dambiyada ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Claudio oo ah 48 jir u dhashay dalka Burtuqaal uu ahaa gacan ku dhiiglihii hubaysnaa ee xoogga ku galay dhismaha jaamacadda caanka ah ee Brown University, halkaas oo uu toogasho ku dilay laba qof oo arday ah, sagaal kalena ku dhaawacay dhammaadka toddobaadkii hore. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu 2 maalmood kadib weerarkaasi dilay barofesor wax ka dhigayay maxadka tiknoolajiyadda ee Massachusetts. Barafasoorka uu ninkani dilay ayaa la sheegay inay is-yaqaaneen oo ay wax soo wada barteen. Dhacdadan ayaa keentay in Maraykanku uu qaado tallaabo degdeg ah oo dhinaca socdaalka ah, waxaana xogayaha amniga gudaha Maraykanka ay sheegtay in Neves Valente uu Maraykanka ku soo galay barnaamijka DV Lottery sanadkii 2017-kii, sidaasna uu ku helay sharciga deganaanshaha rasmiga ah ee Green Card. Noem ayaa ninkan ku tilmaantay bahal aan marnaba mudnayn in loo ogolaado inuu soo galo Maraykanka, waxaanay si rasmi ah ugu dhawaaqday in la joojiyay barnaamijkii DV Lottery-ga, iyadoo tidhi: "Iyadoo la raacayo amarka Madaxweyne Trump, waxaan si degdeg ah u farayaa Hay-adda Adeegga Socdaalka iyo Jinsiyadaha inay hakiso barnaamijka DV-ga si loo xaqiijiyo inaanay dhibaato dambe ka soo gaadhin dadka Maraykanka barnaamijkan masiibada ah." Go'aankan ayaa dib u soo celinaya xusuusta muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Trump, xilligaas oo uu wacad ku maray inuu meesha ka saarayo bakhtiyaa nasiibka Green Card-ka kadib weerar argagixiso oo ka dhacay New York. Xeer ilaaliyaha Maraykanka oo warbaahinta la hadashay ayaa iyaduna sheegtay in Neves uu waxbarasho u joogay jaamacadda Brown intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2021-kii, isagoo markii dambena helay sharciga deganaanshaha, inkasta oo aanay bixin faahfaahin dheeri ah. Foley waxay intaas ku dartay in ninkani dilka geystay iyo barafasoorka la dilay ee Nuno ay horay isugu yaqaaneen dalka Burtuqaal intii u dhaxaysay 1995-kii ilaa 2000. Barafasoorka ayaa lagu toogtay gurigiisa oo ku yaala Brookline ee ku yaala duleedka magaalada Boston. Ilaa hadda ma cadda ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya toogashadan ruxday xarumaha waxbarasho ee ugu magaca dheeraa gobolka New England. Wasiirka arrimaha dibadda Burtuqaal ayaa isaguna ka hadlay dilkii uu muwaadinka u dhashay dalkiisu ka geystay Maraykanka, wuxuuna sheegay in booliiska dalkiisu ay la shaqayn doonaan baadhayaasha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa sanadkan diiwaan geliyey in ka badan 300 oo dhacdo oo ah toogasho wadareed ay geysteen dad hubaysan oo toogasho ka geystay goobo kala duwan, xilli weli ay jirto ismari waa siyaasadeed oo ku aadan xakamaynta hubka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.